Gobolka Gabiley waxaa jira xaalad aad u khatara oo tii Agabar ka darnaan karta haddii aan maanta la qaban. Degmada Allay Baday waxa ka socdaa wuxuu keeni karaa khatar ka weyn tii Agabar ka dhacday ee labada wiili nagaga dhinteen haddaan maanta laga gaadhin. Marka hore bal hadalkan Bookh la yara dhegeyso.
Furaha in katiinadii gacanta iyadoo kaga xidhan la waayena waanu gudbinay ciddii markaa iyo wasaaraddii hawshaa wada shaqeynay shaqada ku lahayd waanu gudbinay. Katiinadana halkaa wasaaradda saan maqlay ayaa markaa laga furay socdeen. Dhegeysan maynana caydooda iyo aflagaadooda.
Warcad ninkaas warkiisa wuu caddaystay, dhegeysan maaya buu yidhi. Okay, Bookh waxaa laga sugayey jawaab hadalkii iyo mudaharaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday in uu wax ka qabto. Jawaabtuna saasay noqotay. Maayirkii degmada Allay Baday oo ku xidhan katiinad ayaa 3 cisho loo raadinayay furihii lagaga furi lahaa iyo yara qabaynta. Clipka waxaan doonaya inaad gaadhsiiso Suldaan Sabayste oo hadalkiisii yidhi maalintii dhaweyd waanu dhayalsanay oo waanu ka aamusnay degmada Agabar intaasoo dhan, in maantana aanu tan ka aamusin. Yaynaa noqon aasan og iyo xilliga ay dhibaatadu dhacdo ee meydii dhaawac dhacaan in la cararo. Okay, arrinta layaab kale waxa weeye in wasiiradii matalaya deegaanka iyo wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidamada booliiska, haddii allaba ku rayay wasiirkii maaliyadda, xanaanadii xoolaha, wasiirkii kale ee qorsheynta, wasiirkii kale ee maaragtay duulistii hawada ee dhammaantood deegaanka ahaa iyo wasiir ku-xigeenkii deegaanka ka soo jeeday, halka wasiir ku-xigeenka deegaanka matalaya wasiir ku-xigeenka deegaanka, ay dhammaantood aad mooddo inay reer Alle Badi la ciyaarayaan wax aan suurtagal ahayn, sidii caruurtana ay ula dhaqmayaan. Wasiirada qaarna gebigoogiiba laga dhigay ay qayb ka yihiin fitnadan oo ay kula socdaanba barasaabka gobolka. Arrinta layaab kala waxay noqotay, waataan halkan idinka sii daayey, in maayirkii degmada Alle Baday inta lagu xiday katiinad halkaa laga booday la yidhi eegata furihii baa lagu raaraadinaya, inta xadhig lagu xidhay oo xabsi lagu xidhay la yidhi miftaaxii lagaaga furi lahaa ayaa horta lagu raadinaya. Yacni bahdilka noocaasa lagu sameeyey. Dhalinyaradii mudaharaad bay sameeyeen, magaaladii baa la gubay, buuq baa dhacay, waxa loo diray wasiir ku-xigeen iyo in yaroo magaranaysa guddiyo wax. Arrintii way soo jiideen reer Alle Baday. Arrintii meesha taalla lama qarin. Waxa haddaba la rabaa in la isku xoqo laba arrin. Arrinta koowaad waxa weeye in la isku xoqo beelaha gobolkaa wada dega ee sharafta leh ee isjecel ee weligoodba wada deganaa, sida beesha halkaa degan guud ahaan Subeer Awalama Sacad Muuse iyo la yidhaahdo beesha Toljecle oo inan iyo abtigiya isku haystaan beer, in laga dhiga arrintii la weyneeyo si la isugu dhufto. Arrinta labaadba waxa ay tahay in Gabiley iyo Allay Baday kala durkaan oo ay kala fogaadaan si aan loo rodaadin gobolnimada gobolka Gabiley gebi ahaanba. Waayo degmada Allay Baday waa degmooyinka halbowlayaasha u ah gobolka Gabiley. Haddii ay gobolkii tiraahdo Maroodi Jeex baan raacayaana, gobolkii wuxuu noqonayaa dhibaato kale inay ku timaado. Marka waxa weeye reer Allay Baday, reer Arabsiyood, reer Wajaale, reer Gabiley, reer Agabar iyagoo isku dhan inay gobolnimadii gobolka oo dhammaystiran doonaan, degmo kastoo ka mida gobolka in degmo doorashadeedii nidaamkeedii la siiyo. Okay, arrimahaasi haddaba waxa weye dhalinyaradii lama dhegeysanayo, dadkii odayaashii deegaankii lama dhegeysanayo, dhibaatadan ku dhacday lama dhegeysanayo. 1050 kiis oo kale ayay ka cabanayaan, saamigii bay ka cabanayaan, dadkoogii ayo la xurmeynay bay si xun uga cabanayaan, askar waxay doonaan ku samaynaysa sidii doonaan uga cabanayaan. Barasaabkii gobolkuna halkii la eegay oo kaa yidhi furihii baa lumay. Bal caqliyadda eeg, miftaaxii maayirka lagaga furiyey baa lumay buu taagan yahayba, oo awal maxaad kaga xidhayseen markaa halkuu ku lumay? Yacni arrinta noocaasa haddaba waxaan leeyahay gobolka arrintiisan waxbaa saa loo wareejinaya. Waxa weeyaan waxaa la rabaa macdantiisii in lala wareego, in lala wareego mashruucii Wajaale, in lala wareego deegaanada Arabsiyo agteeda iyo eriyadan mashaariicdii ka socdee loogu talagalay hay-aduhu soo daadejiyeen. Waxaa inta buuq lagu furay ayaa bari loo raray mashaariicdii iskuuladii iyo wixii oo dhan, oo nidaam dhan oo waxaa jirta halkaasi iskuulle loogu dhisayo, nidaam loogu dhisayo, baraag loogu qodayey meel u dhow degmada Arabsiyo Geebadeera la yidhaahdo. Halkaasi inta buuq laga rido laysku soo qabsaday baa waxa la geeyey. Weligood bedel iskuma qabsan jirin. Mashruucii waxaa bari baa laga tuuro, waxa la yidhi ma qaadi kartaan.
Waxaa la rabaa in meesha laga dhigo khad cas. Khad cas waxa weeyaan marka meesha buuq ka dhaco, uu agabar ka dhaco, wixii maalgelinta lagu sameynayay dhibaata ka dhacdo, ee ay ka dhacdo Allay Baday dhibaato kale ka dhacdo, ee Gabiley mudaharaadiyo dhibaato ka dhacaan, waxaa la saaraya khad cas. Hay-aduhu ma geli karaan gobolka, waxaa lagu ridaya amnigiisii hoos baa loo dhigayaa. Taasi waxay keenaysaa in gebi ahaanba gobolkii aanu saan. Arrinta kale waxa weeye mashaariicda imika lagu wado degmada Sheekh iyo halkaasi lagu wado ee la doonayo sideedka iyo deegaanka loo kiciyo, mashaariic la rabo la yidhaahdo waxa macdan baa laga qodaya, waxyaaba noocaas ah, si dadkii loo kiciyo, bulshadii mar walba dhibaato loo kiciyo, warshadii sibirku xayirnaato, dekadii buuq la geliyo, halkan la geliyo, dhammaan deegaanka markaa gebi ahaanba waxaa laga dhigayaa mid khatar keenaya. Haddaba arrinta waxaan doonayaa inay salaadiinta beesha Subeer Awal ay soo faragashtaan. Haddii ayna soo faragashan arrintan, waxaa dhici karta inay sidii tii shalay toolo kale ay iyadna markuu dhiig ku daato aynu yaacyaacno. Maanta mudaharaad baa dhacaya, dhalinyaradu way diidan tahay barnaamijkan ay waday dowladdii, tiri guddi baan u saaray. Runtii guddidaa ma ogola dadka deegaanku, warbaahintooda say ku qorayaan, waxyaabahaasay ku qorayaan, ma ogolin bay leeyihiin matalaada noocan. Yacni dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkii deegaanka cid kalaa dusha looga keenaya. Ciddani ma gudbin karto baahidoodii iyo dhibtan haysata iyo waxan ay ka cabanayaan iyo dagaalkan meesha ka jira iyo mushkiladan, ma gebi ahaanba kama hadli karaan. Laakiin guddidaasi waa inay ka timaadaa degmada Allay Baday. Guddiyo fara badan waxa weeye saamigii gobolka, waxyaaba fara badan waa in la dhegeysto dadka aslan. Reer Allay Baday gobolnimada ma diidana, Gabiley ma diidana mushkiladda, laakiin waxaa xisbiga Wadani uu keensaday nin falmawala ah oo booq laydhaa oo barnaamijkan ka shaqaynaya oo burburinaya iyo wasiirre iyagu u shaqaynaya oo dhammaantood markaasi buuq ku furay gobolka. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro daacad ka yahay, horta waa inuu baro saabkan gobolka tallaabo ka qaado, ama ha bedelo gobol kale, ha u bedelo, ha geysto meelo kale. Gobolladu waa iska caadi, dee qofkii waxaa la geyn karaa gobol kale hadday gobolkiis fahmi waayaan, ama xil kale si kale ha u siiyo. Hadduu la soo jihaado isagoo xabad u ridayay, dee isaga u taallaa. Laakiin gobolkii way isfahmi waayeen, gobolkii dhibaata ka dhacday. Ninkani waa nin aarsanaya, waa nin ciil qaba, waa ninkaa taagan Habar Awal miyaanan ahayn berigii sidaas, maxaa buug la iga qori waaye? Waa ninkaa intuu soo qayalo subaxii miidiyaha hore sida cabashadooda dhegeysa waxaa ku hadlaya wey. Taasina waxay keenaysaa inay bulshada dareenkoogii iyo dhibaatadoodii sii laba qarxiso, dabadeedna hadhow toole la yidhaahdo cashuurta la qaadi maayo, mushkilad la qaadi mayno, yeeli maayo, gaari Gebile ka bix, waxaasoo kale. Reer Alibadi waa dadka ugu roonay gobolnimada Gebile, mar walba diyaarka u ah inuu gobolku dhammaystirmo, in arrimaha tallaabo iyo horumar gobolka oo dhan yeesho. Waayo wixii Gebile usoo kordhaa Wajaaliya, Alibadi, Arabsi, Agabarba usoo kordhay. Markaas arrimahaasi laakiin waa in la isdhegeysto, la isku joojiyo. Haddii la isdhegeysan waayo, la isku joojin waayo, ceeb baa ka dhacasa, dhibaataa imanaya, dhimashaa imanaysa, wax ka weyn baa imanaya. Salaadiinta beesha Subeer Awale arrintaas soo xalisay, ka soo odayeysay, tanna ha ka soo odayeyso. Waa inaan la qaado, waa in hoos loogu daandego, waa in wixii jira guddi matali karta meesha la magacaabo. Hawlkaa waxbaan ku ogahay wax fara badan oonan maanta halkan kaga hadli karin oo miidhiyihii aan diidanahay inaan keeno ayaan ognahay. Waxaasoo dhanna haddii maanta lasii faqo, waxaa laga yaabaa inay fidmada sii kiciso oy dabkii gaas noqoto. Laakiin arrintaasi waa in tallaabo laga qaado min madaxweynaha, wasiirada, dhammaan gobolka oo dhan. Haddii aan tallaabo laga qaadin, xumaan kalaa looga dhaadhiyo.